Tahay oo aan ka qanacsannahay doorashada noocaasa inayn dhacaynin baan yaqiinsannahay oo halkan doorasha ka dhacaynin. Sidaan soo socotaan leeyahay. Marka madaxweynaha Sheekh Axmed waan saaxiibanahay. Waxaan ku leeyahay Kismaayo toddobaley baa la yidhaha, toddobaley. Marre 7 sana uu joogay, asagoo saa usii fiirinayo isaga tegey, si khasab ayuu uga tegey. Morgan baa khasab uga tegey. Aad haskuu dhariijini kursiga, kursiguyuu ku macaanaan. Waad ka tegi ama doorasho ku gal ama ha ku tegin ama ha ku gelin. Waxaan ku leeyahay kursiguyuu ku macaanaani. Kursiga hasku dhariijini. Sheekh Axmedow, saaxiib baan nahay, waad og tahay meesha waxaan ka soo marray, raggii kula shaqaynaya baan nahay, waan kugu ilaalinaynin, laakiin maanta kuguma ilaalinayo. Maanta kuguma ilaalinayo, wallaahi billaahi tallaahi, maanta inaan kugu ilaalinayo. Waxaan isweydiinayaa oo reer Jubbaland aan u sheegayaa, doorashada Jubbaland ee halkan ka socota ee riwaayadda, ninka ku soo baxa meesha uu ku xukumi doono iyo cidda xukumi doono anaa isweydiinaya, idinna waan isweydiinaya. Miyaan yeelaynaa doorashada halkan ka dhacaysa eed og tihiin siday tahay? Miyaan yeelaynaa? Ma yeelayna. Cirka miyaa lagu xukumi doonaa? Cirka xaggee la geynaya? Xaggee lagu xukumi doonaa? Kursi boob iyo xoog lagu helay iyo qori caaradii? No, annagu ma yeelayna, waa diiday. Doorashaan qabanaynaa, halkanaan ku qaban doonaa, guddi doorashaan samaynaynaa. Taas baa madasheenu tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay in Jubbaland maanta god uu ku rido wixii inta aan dhoodhoobaynay oo runtii dhibkaadu weydaan ka soo marray oo aan ilaalinaynay ukun tahay, inuu nin intuu kursi isku dhariijiyo u yidhaahdo uu macaansado. Fiiri, adigoo macaansanaya yaad ka kici doontaa kursiga. Aad baa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aan isdhegaysana wax yar. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Jubbaland saa u dhantihiin, dhallinyaradiinna, odayaasha, gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshan fadhiya, murashaxiinta sharafta leh, baxda saxaafadda iyo dhammaan qof kasta oo reer Jubbaland ah. Maqaamka iyo sharafta uu ku fadhiyo booskan baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma raba inaan sii badiyo, walaalayaal. Waxaan rabnaa inaan isu sheegno waxyaabaha dhabta ah oo ka jira Kismaayo iyo doorashadeeda maanta. Innagoo ka dherigsan baa waxaan rabnaa waxa biri soo baxayo inaan ognahay waxay noqonayaan. Maxay tahay? Waxaan ognahay in la wado nooc la yidhaahdo doorasho raanraadin baa la raarraadin baa la wadaa, doorasho raarraadin, laakiin doorasho ma ah. War raarraadin miyaan rabnaa? Reer Jubbaland waxay rabaan doorasho dhaba, soo ma ah? Waxyaabaha dhacay baan ii sheegaya oo aan la aqbali karin. In la yidhaahdo oday Soomaaliyeed oo dhaqan ah oo la og yahay inuu bulshada ay soo horumarsatay oo uu matalo loogu talagalay, in la yidhaahdo waan ku beddelay, waxaan kugu beddelay isla jifadii dhexdeedii mid ka mid ah, kaasaa ku matalayo. War ma sax baa? Ma kala qaybin baa mise waa isku wadid bulshada dhexdeeda ah? Soo kala qaybin maaha. Waxaan haynaa in la yidhaahdo oday midkaa laftigiisa lasoo xushay iyo midka ummadda matalaya oo la isu keendaray, waxaad ii keentaan saddex qof, anaa kaan raba ka baxsanayo. Taas ma isku wad baa mise waa kala qaybin ummadda dhexdeeda ah? Kala qaybin iyo gumaysi weeye. Waxaa la wadaa in la yidhaahdo dadka murashaxiinta ah oo dadka u dhashay oo hormuudka dadka, in la yidhaahdo ma imaan kartid adigoo $200 wata, xataa ma imaan kartid eeraboorka, ma soo degi kartid adoo lacag wato, hoteelkaada shir kuma qaban kartid, dadka kuma soo bixi karaan. Aniga laakiin iskuulka la ii soo xirayaa, jaamacadaha waa la ii soo xirayaa, xaafadaha hooyinka laga soo saarayaa, baabuurtii ummaddu lahayd baan ku adeeganayaa, shaaracaan ku marayaa 300 oo baabuur. Ma sax baa? Waxaan diidannahay waxaa weeye, waxaan u sheegaynaa marka waxay tahay intaa marka la kala qaybiyey ummadda Oo civil society saa loo qaybiyey, oo dhallinyaradii la kala qaybiyey, oo dumarkii la kala qaybiyey, odayaashii la kala qaybiyey, hormuudkii ummadda la kala qaybiyey, intaasoo qaybsan baan rabaa inaan xukumo. Caqligaasaa shaqaynayo kaa miyaan ogolnahay? Waxaan u sheegayaa marka laba guruub baan rabaa inaan la hadlo. Ninka muxallilka ah oo raba inuu u xalaaleeyo kursiga murashaxa madaxweyne oo maanta taagan, Axmed Maxamed Islaam, ninka raba inuu u macneeyo kursiga oo uu u xalaaleeyo, ninka rabo waa ninka uu soo doortay oo uu yidhaahdo oo uu yidhi waa guddiga doorashada. Waxaan leenahay waxaad tihiin muxalliliin, inaad u xalaalaysaan baad rabtaan moogi, ummadda uma dhexaysaan baan leenahay. Wakhtigiini waa dhammaaday, ummaddii waa idin diiday, wixii idinka soo baxay lama rabo. Doorasho noocaas aad ku qabateenna ummaddu ma rabto. Ummaddu waxay rabtaa guddi dhexdhexaad ah oo isla dhisay baa la rabaa. Waxaa la rabaa goob dhexdhexaad ah ummadda u dhexeeyo. Waxaa la rabaa oday dhaqankii dhabta ahaa inuu hal qof soo xulo ayaa la rabaa. Go'aanka aan ku midaysannahay intaa weeye. Intaa manala qaadateen? Waa maasinta guulaysta.